Runtii waxaa ka dhacay dadaal badan oo lasoo sameeyey, mirihiisii ayaa meeshan ka dhacay oo aad u qurux badan oo aysan Soomaalina filayn, caalamka maanta naga warqabaana aysan filaynin, taasoo muujinaysa in dad kartile ay ka soo jeedaan Hirshabeelle, wax dhisi kara, ka gudbi kara marxaladda adag ee soo wajahaysa mar kasta. Anigu aad baan ugu faraxsanahay runtii. Markii hore aasaaskiina waan ka shaqeeyey, markan labaad oo mar labaad la dhisayo dowlad goboleedka Hirshabeellena waan ka shaqeeyey. Waxaan uga shaqeeyena waxay ahayd in statekaasi dadka degan iyo dalkaasi adeeg fiican loo qabto, madax fiican ay helaan, matalaad fiican ay helaan.
Haye, hadda adigoo ka mid ah siyaasiyiinta deegaankan Hirshabeelle ee weliba dadka caanka ah, maanta waxaa dhacday doorashadii guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Tallaabada xigtaana kolley waa doorashadii madaxweynaha. Adiga maxaa kuu astaysan Cabdifitaax ahaan, mar haddii aad guddoomiyihii hore gobolka Hiiraanna soo noqotay, kana timid dhanka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, haddii aan si kale u idhaahdo, maxaa ku astaysan? Ma madaxweyne ku-xigeen, ma madaxweyne u tartami doontaa, ma xilkaagii hore ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan? Maxaa ku astaysan? Xageed hiigsanaysaa?
Runtii waxaan rabaa hoggaanka sare ee Hirshabeelle inaan ka mid noqdo oo isbeddelka keenaya una adeegaya Hirshabeelle cusub oo waxqabad ku tilmaamnaa doonto, insha Allahu tacaala. Rabnana inaan dhisno labanadii ugu horreysay ee aasaas u noqota adeega bulshada loo fulinayo. Hoggaankaas sare inaan ka mid noqdaan rabaa, laakiin maanta ma aha munaasabadda aan ku iclaaminayo, laakiin 48-ka saacadood soo socda, insha Allahu tacaala, meesha aan sharaxanayo waa ku dhawaaqaya.
Waxbaad ku dhawaaqaysaa. Waayahay, dadku marka aad tiraahdo adigoo Cabdifitaax ah inaan ka mid noqdo hoggaanka sare, hoggaanka sare waa badan yahay. Waxay leeyihiin Cabdifitaax ma na sii gaarsiiyo waxa uu rabo. Marka adigoo raalliya, munaasabadaadan ay kuu dambayso, xagee ku astaysan?
Waxay astaysan labada jago ugu sarreysa mid bay noqonaysaa, insha Allah tacaala.
Labada jago waa madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Cabdifitaax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, waad mahadsan tahay, guddoomiye, waad mahadsan.
WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.